Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo khilaaf uu hareeyey, Cabdilcasiis Laftagareen oo si cad u sheegay in Hawiye iyo Daarood aysan isku heli karin hoggaanka ugu sareeya ee saameynta leh ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xalfadii lagu shaacin lahaa maanta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo baaqatay sabab ku saabsan in Laftagareen laga baqay in magaalada Muqdisho uu isaga tago, magaalada Baydhabana uu ku laabto. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Halkii laga sugayey in shirkan looga arrinsado dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladaha kale adag ee dalka ka jira, waxaa muuqata in shirkii uu ku soo biyo shubtay xisbiga xilkaas layga siiyo iyo kaama siinayno, xilkaas ayaan kaa siinaynaa. Gorgortan siyaasadeed oo la yaab leh ayaa halkan ka bilowday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada caalamiga ah ee haysta oo ku qasbaya in uu ka tanaasulo barnaamijyo badan oo hadda uu wado. Guddiga doorashooyinka ayaa ka mid ah iyo doorashooyinka diiwaangelintoodu ay ka socoto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadkana ay isku soo saarayaan, bannaanka u soo saarayaan oo ay diiwaangelinayaan. Puntland iyo Jubbaland fursad intee leeg ayay u haystaan in ay ku qasbaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo in iyagu waxa ay rabaan loo sameeyo? Maamuladan horey maxay ugu sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Tan maanta taagan iyo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajose maxay ku kala duwan yihiin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mucaarad micyo leh oo la filayo in dhowaan uu hanaqaado, islamarkaana iskaashiyo xooggan iyo is-uruursi ay wadaan xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna xog hoose laga helay. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo dabcan maanta heer gabagaba ah marayay ayaa maanta waxaa hareeyey doodo aad u xoogan, doodahaasi oo ku saabsan arrinta xisbiga ama urur siyaasadeedka la sameeyey oo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu si cad u diiday in Hawiye iyo Daarood ay kala qaybsadaan hoggaanka ugu sareeya ee xisbigaas, isaga oo sheegay inay qasab tahay in Digil iyo Mirifle ay helaan saami u dhigma, islamarkaana xilalka ugu saameynta badan ee Hawiye iyo Daarood ay isku taxeen uusan qaadan doonin. Si toos ah oo aan gabasho lahayn ayaa Cabdilcasiis Laftagareen uu u sheegay haddii loo diido in kuraasta ugu muhiimsan ee ugu miisaanka culus laga siiyo reer Koonfur Galbeed halkan, inuu meesha isaga tegi doono, wax xisbi ah oo uu ka qaybgelayana aysan jirin. Xaaladda waa ay kululaatay. Cabdilcasiis Laftagareen waxaa la isku dayey in waddooyin badanba lagu qanciyo, laakiin Laftagareen ayaa si cad u diiday. Cabdiraxmaan Odawaa, xogayaha guud ee ururkan ama xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka ee maanta la rabay in la shaaciyo, ayaa shirka loogu yeeray. Tegitaanka Cabdiraxmaan Odawaana waxaa loo arkay culays soo kordhay in lagala tashanayay, laakiin Cabdulcasiis Laftagareen dartiis inuusan xilka xogayaha xisbiga uga tanaasuli doonin ayuu sheegay. Cabdiraxmaan Odawaa waa nin Saleebaan ah oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in beesha Habargidir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan bidxin ay uu ku hayay dhowaanahanba dowladda Soomaaliya lagu gacan bidxinayay, sidaa daraaddeedna in haddana xisbigan lagu gacan bidxeeyo in Habargidir aysan qaadan karin. Si loo qanciyo Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa laga dalbaday Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, in uu isagu tanaasul sameeyo, islamarkaana xilkan xogayaha guud ee xisbiga uu uga tanaasulo Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odawaa ayaase arrintaasi si cad u diiday. Xilka xisbiga guddoomiyihiisa waxaa haysta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo Daarood ah. Xilka musharax madaxweyne waxaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Xilka xogayaha guudna waxaa la siiyey isla beesha Hawiye oo beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ayaa lagu qanciyay. Laakiin maadaama culays uu ka yimid dhinaca Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la go'aansaday in xilka uu ka tanaasulo Cabdiraxmaan Odawaa, laakiin Cabdiraxmaan Odawaa ayaa isaguna si cad u diiday. Halkaas marka ay taagan tahay xaaladda ayaa waxaa la baajiyey xalfaddii maanta 11 saac ka bilaaban lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal ee saaran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xalfaddan ayaa la shaaciyey in loo joojiyey sabab ku saabsan in Cabdulcasiis Laftagareen carrada uu qabo aysan sababin in uu diyaarad u yeerto uuna ka qaato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Digil iyo Mirifle waxay taagan yihiin xisaabta nagama qaldamayso xilligan, wax kasta oo la qaybsanayana waxaan u baahannahay kuraas aan annagu madaxweyne ugala tartami karno beelaha kale ee Hawiye iyo Daarood. Caadiyan Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed waxay qaataan hadda guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ilaa iyo goor intee leeg ayay Digil iyo Mirifle sii qaadan doonaan? Yaa u diidan in madaxweyne ay noqdaan, ra'iisul wasaare ay noqdaan iyo waxyaabo kale ayay dadku isweydiinayaan. Cabdulcasiis Laftagareen waa uu saluugsan yahay xisbigan gebi ahaanba, sababtoo ah xisbigan waxaa loo diyaariyey ololaha doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cabdulcasiis Laftagareen dad badan waxay ku xantaan inuu yahay nin nabad iyo nolol ah, islamarkaana aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa ismariwaaga ee maanta uu galay shirkan oo markii hore lagu sheegay NCC, laakiin markii dambe isku bedelay shirka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa doodiisu bannaanka ay timid, waxaana dooduhu ay noqdeen in Cabdilcasiis Laftagareen uu noqday far soo taagan oo diiday waxa ay rabaan beelaha kale ee halkan jooga. Laftagareen doodaha kale ee uu soo jeediyey waxaa qayb ka ahayd, daawadayaal, oo uu si toosa oo aan gabasho lahayn u yidhi: halkan waxaa jooga laba beelood, hadda maadaama laba beelood ay joogaan waa in aan u qaybsanaa xilalka xisbiga laba beelood oo siman, sababtoo ah Daarood labadii maamul ee ugu miisaanka cuslaa halkan way ka maqan yihiin. SSC Khaatumo ha joogto, ra'iisul wasaarahana ha joogo, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waa in wax loo qaybsadaa. Taasi oo Lafta Gareen dad badan ay ku taageereen oo ay yidhaahdeen halkan Daarood raggii matalayey ee Puntland iyo Jubbaland labaduba ma fadhiyaan. Cabdulqaadir Firdhiye Daarood wuu matali karaa, laakiin maamulkiisii aqoonsi ma haystaa mise ayay maamul goboleedyadu shaki gelinayaan? Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay nin dal iyo dadba haba yaraatee aan matalin, oo ay leeyihiin waa nin marxuum siyaasadeed ah, dadka siyaasaddiisa duraya. Sidaa daraaddeed dhammaanba waxaa la leeyahay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aanka uu gaaray waxay tahay in laba beelood oo siman lagu qaybsado xisbigan, haddii kale uu iradda ka degayo. Waana tan keentay in maanta xalfaddii xisbigan ay dhici weyso, islamarkaana ay noqoto xaajadu in dib loo dhigo xalfaddii lagu shaacin lahaa xisbigan, oo brito in loo dhigay macquul ay tahay, inay ka sii dib dhacdana iyaduna macquul ay tahay. War-saxaafadeedka shirka ayaa dib loogu laabtay iyo kadoodistiisa, iyadoo war-saxaafadeedka shirkan ka soo baxaya dad badan ay sii og yihiin nooca uu noqon karo, maadaama Jubbaland iyo Puntland halkan ay ka maqan yihiin, saamileyda siyaasadeed ee dalkana aysan ahayn kuwo hadda kaalin ku leh shirkan iyo shirka kale ee gogasha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo inuu qabtaba. Marka waxa ay noqotay arrintu mid cakiran oo doodii shirka haraysay ma aha in Al-Shabaab lala dagaalamo, ma aha dadka barakacayaasha in guryo loo dhiso, ma aha in laamiye la dhiso, ma aha dadka Soomaaliyeed ee daruufaha adag wajahaya ee canshuuraadka bixiya reer Muqdisho ay ugu horeeyaan tabashooyinkooda in la dhagaysto ma ahayn, ee waxay ahayd xisbi ayaan dhisanaynaa ee xisbigan beelhebelna intaan ha qaadato, beelhebelna intaan ha qaadato, taasi oo aad la isugu hayo. Dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin in dalkan uusan meelna u socon oo madaxda hadda joogta aysan meelna u wadin. Waxaa caddaynaya daruufaha adag ee dalka ka jirta iyo weliba sida madaxda Soomaaliyeed ay danahooda uga doodayaan. Maxaa yeelay maanta hooyada joogta Bu'aale iyo aabbaha jooga Baydhaba iyo hooyada joogta Jowhar uma baahna xisbi la sameeyey, ee waxay u baahan yihiin in caruurtoodana waxbarasho ay u helaan, in ay iyagu nafaqo helaan oo daryeel ay helaan oo goobo caafimaad ay helaan, in meel ay caruurtooda ka shaqaystaan loo sameeyo. Marka Soomaaliya marxalad adag ayay ku jirtaa sida muuqata, hoggaankii Soomaalidana halkaas ayay wada taagan yihiin oo waa kuwo ka shaqaynaya danahooda gaarkaa sida loo arko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskan muddo dheer ayuu ku soo socday, iyadoo xisbiga UPD uu ka tirsan yahay ayaa madaxweynuhu farqaha la haystay oo beelo badan oo inay u arkayeen xisbigaas inay ku dulmanaayeen Ayaa jiray iyaguna doodo badan waday oo lahaa kursigaas inagaa leh, kursigaas inagaa leh, reer hebel ayaad naga siisay, madaxweyne waa inaad noo soo celisaa kuraastaas. Hadda marka loo fiiriyo Cabdiraxmaan Odowaa, ee dadka isaga ku beesha ah ayaa aad u dhaleeceynaya oo leh markii horeba waxaa qalad ahayd inaad ku qanacdo xisbiga xoghayihiisa inaad noqoto. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Odowaa waxaaba ay ahayd in aad adigu noqoto musharax madaxweyne ama guddoomiyaha xisbiga aad noqoto. Markii hore shaxdii la diyaariyeyna xog aan helnay waxay muujinaysay in laga dhigay xubinta sharafeedka xisbiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu iska diiday wax la yidhaahdo xubin sharafeed inuu ka noqdo xisbigan, oo waxaa la rabay Sheekh Aadan Madoobe in guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, madaxweynahana musharax madaxweyne uu noqdo. Marka taas waxay muujinaysaa ayaa la yidhi in Lafta Gareen doodiisu in muddo ah ay soo taagnayd, doodaasna ay ahayd mid maangal ah oo uu leeyahay annaga Digil iyo Mirifle marti kama noqon karno mar kastaahi hogaanka ugu sareeya dalka, waxaana iga go'an in Digil iyo Mirifle aan u suurageliyo inaan geeyo meelo ay uga tartami karaan kursiga ugu sareeya dalka. Hadda waxay haystaan Digil iyo Mirifle xilal muhiim ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayay haysteen oo laga wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la geeyey. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa haysta, safaaradaha ugu muhiimsan ee eega ah Digil iyo Mirifle ayaa gacanta ku haya. Marka sababta guddoomiye baarlamaan ay u dhaafi la'yihiinna dadka reer Digil iyo Mirifle iyagu way ku kala aragti duwan yihiin, waxay u arkaan in iyagu caqabad isku yihiin iyo in Soomaalidu caqabad ay ku tahay, qaar kale ayaa aaminsan. Haddaba daawadayaal, xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka doodo kale oo hoose ayaa jira. Dhinaca marka la fiiriyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saalax Jaamac oo iyaguna reer waqooyi ah ama reer Somaliland ah, in doodo ay ka timaado ayaa macquul ah, oo golaha dhexe ayaa iyaguna lagu balamiyey oo ay ku jiraan. Maadaama golaha dhexe ay ku jiraanna waxaa la leeyahay inaysan ku qanci doonin golaha dhexe oo ay u baahan yihiin kuraas kale oo ay saameyn ku yeeshaan, kana mid ah kuraasta tilmaaman ee xilligan xisbigaasi laga heli karo. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageeray oo u arka in dalkan xisbul xaakim uu yeesho inay qasab tahay, halka dadka qaarna ay u arkaan inay qasab tahay in dalkan maanta aan loo baahnayn xisbi in loo sameeyo, ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in loo sameeyo waxqabad dhab ah, wadooyin loo sameeyo, biyo nadiifa ay helaan, shaqooyin loo abuuro, waxbarashada loo fududeeyo, caafimaadka loo fududeeyo, laakiin aysan u baahnayn guud ahaanba waxa ay dowladda Soomaaliya xilligan ka shaqaynayso.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.
Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno Jubbaland iyo Puntland, iyagu waxa ay taagan yihiin meeshii ay Farmaajo ka taagnaayeen ugu yaraan 3 sano iyo bar, 4 sano ka hor, xilligaas oo ay mucaarad ku ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada uu qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay ka shaqaynayeen in ay fashiliyaan. Jubbaland iyo Puntland waxba iskama bedelin heerkii ay Farmaajo ka joogeen, maanta ayaaba ay kasii fog yihiin sida muuqata. Madaxweyne Axmed Madoobe maanta magaalada Muqdisho inuu yimaado kuma dhiiran karo sida mucaaradka ay u arkaan. Saciid Cabdulaahi Danina si cad ayuu u diiday in uu ku dhiirado isaguna in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yimaado. Taa beddelkeeda gogol siyaasadeed ayuu dhigay. Gogosha siyaasadeed ee uu dhigayna waxa uu ku tilmaamay in lagu badbaadinayo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu u arko isagu in wax lagala hadlo dowladda Soomaaliya aysan jirin oo wax walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalday. Waxaa sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ay yihiin Kuwo waxba aan iska bedelin aragtidii ay ka qabeen dowlad fadhida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagu ehel aan xigay, haddii ay la dagaalameenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan indhaha ka eegan doonin oo sidii si ka daran inay la dagaalamayaan horey ayaa loo sii saadaaliyey. Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in lagu qanciyay ayaa la aaminsanaa oo dowladdan si fiican uu ula shaqayn doono, laakiin markii aragtidiisa siyaasadeed iyo danihiisa siyaasadeed uu ka dhex waayey, isaguna waa uu u gooyey oo afka ayuu aadiyey halkii horey uu uga joogay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland, Jubbaland iyo saamileyda siyaasadeed ee dalkaba waxay aad ugu xoogan yihiin oo dowladda Soomaaliya kaga gacan sareeyaan dhinaca beesha caalamka iyo xogaha rasmiga ah ee beesha caalamka la siinayo, iyadoo maalmo ka hor xerada Xalane uu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maalmo ka hor shirar ay ka dhaceen magaalada Nairobi, laba jeerna looga yeeray dhowr toddobaad gudahood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Inteeba markii la tegay madaxweynaha Soomaaliya ee si toosa loogu sheegay xaaladda culayska siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso iyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta laga eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, kacsanaan xooggan ayaa ka jirta xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dhinaca maamul goboleedyada, dhinaca saamileyda siyaasadda iyo dhinaca beesha caalamkaba. Culaysyo badan ayaa dowladda Soomaaliyeed kaga imaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aan la garanayn sida uu isku fardaamin doono, maadaama culayskii haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid a ama kasii xooganba xilligan uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka dhinaca kale shacabka Soomaaliyeed markaad fiiriso ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yahay kii ku habboonaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligan baahim u qabtaa nooca dhaqan ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, mise waa mid qaldan oo xilligan Soomaaliya uma baahna nooca dhaqan siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wato, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu dalka usoo hogaamiyey, markii labaad uu hogaaminayo, rag badan oo ku hareereysan horey ay xilal usoo qabteen oo aysan ugu horeynin, rag cusubna hadda ay xilal hayaan, inkastoo ragga iyo dumarka xilalka ka haya Soomaaliya 90% la dhihi karo waa kuwo qurba joog ah oo wata baasabooro Britain, xaaladda haddii ay xumaato diyaarad ka qaadan kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dooda beesha caalamka weli way taagan tahay. Shirkan waxay u arkeen inuusan dhammaystirneen oo looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir dhammaystiran inuu la yimaado, Jubbaland iyo Puntland ay kaalin ku leeyihiin, sidoo kalena saamileyda siyaasadeed ee dalka ay kaalin buuxda ku leeyihiin, si labada bilood ee Inteebe looga soo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurageliso in isaga oo wata maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalkaba uu la tago magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata howlihii isaga ku cuslaaday inuu u dhiibay James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, laakiin James Swan uu ku guuldaraystay in ugu yaraan Jubbaland uu keeno miiska, islamarkaana uu ku qanciyo, waa dhinaca Puntland inuu keeno miiska, islamarkaana uu ku qanciyo wax kasta oo tabasho ah oo ay qabaan in laga xalin doono, laakiin shirka wadatashiga qaran markan uun ay kasoo muuqdaan, taa oo Puntland ay u muuqato inay ku gacan seertay, beddelkeedana iyagu ay shir qabsanayaan. Dabcan daawadayaal, xaaladda dalka halkaas ayay maraysaa. Wax allaale iyo wixii macluumaad dheeraada ee kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.